Kulmiye wuxuu isku xidhayaa mustaqbalka Somaliland iyo taariikhda Somaliland iyo marxaladiisa maanta taagan.
Walaalayaal, haddii aad isleedihiin Xasan Shaar waxbuu ka beddeli karaa caasimadda Hargeysa ama waxbuu ka qaban karaa baayeenna isbiirsaday, waxaan idin odhan lahaa, walaalayaal, codkiina isiiya. Haddii aad isleedihiin waxba kama qaban karayo, codkiinna waad isku canaanan doontaan hadhowto. U fiirsada cidda wax idiin qabanaysa ay wadaniyaddu ku jirto.
Nambarkaygu waxa weeye 302. Magacayguna waa Axmed Daahir Axmed. Waxaanan ku ballan qaadayaa, aniga oo horeba u geliyey dhiiggayga iyo wakhtigaygaba dalka, maantana inaan geliyo tacabkayga iyo awooddayda iyo kartidayda horumarinta caasimadda Hargeysa.
Magacaygu waa Axmed Siyaad Maxamed. Lambarkaygu haddaan idiin sheego waa 303. Waxaanan haddii Ilaahay idhaahdo ay doorataan idiin ballan qaadayaa inaan horumariyo dhammaan arrimaha bulshada.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Cali Yuusuf. Nambarkaygu waxa weeyaan 305. Walaal, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada, gaar ahaan inaan Hargeysa bilicdeeda soo celiyo.
Anigoo ah Cismaan Xasan Faarax Shiil, Cismaan Waxar, nambarkayguna yahay 313, waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto musharaxnimada inaan la idinka shaqaysan reer Hargeysow ee la idiin shaqeeyo.
Magacaygu waxa weeye Hanad Xaashi Axmed Caydiid, MBA. Waxaan idin leeyahay oo aannu idiin ballan qaadnaa dhammaantayo qorshe cad oo aad nagula xisaabtantaan oo aannu u diyaarinno magaalada Hargeysa caasimad dal international loo ictiraafsan yahay, si aad noogula xisaabtantaan mustaqbalka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Nambarkaygu waa 308. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku soo baxo inaan magaalada naftayda u bixiyo si aan u horumariyo oonan waxba iskala hakan doonin. Wasalaamu calaykum.